Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo.
Hay macano, bye bye.
Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye. Bye.
Haa, ninkan camal maa la dayn karaa? Waaba dhalaala baraf camal walaa markoo ila hadlaayo. Jah.
Saaxiib Jamaal.
Haa, brother.
Horta walaashaa Jihaan aaday u mahadsan tahay. Waxay iisoo qabatay wax la iloobi kara maaha.
Sax.
Sababtaan imaaday haddaan kuu sheego.
Haa.
Waxaa jira wiil walaalkayga oo la dhahay Sharmaaki.
Walaalkaa kula dhashba halkaa joogo?
Haa.
Adreeskiis ma haysaa? Ku geey.
Maya, walaalkayga adrees ma laha, wuuna xanuunsan yahay.
Caafimaad ba halkan loo keenay?
Maya saaxiib, caafimaad ma loo keenin. Asoo caafimaad qabo oo dalkii kasoo duulay, halkaan markuu imaaday ayuu xanuunsaday.
Xanuun sidee ah?
Madaxaa laga galay, wuu waashay.
Wuu waashay?
Haa walaalkay.
Walaalka maxaa waalay?
Taas ma ogi walaal.
Adiga see ku ogaateen? Soomaali hadda ka timid ba adiga.
Ayeeyo, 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 waxaan adar Sharmaakmoo fiiri.
Aawe, aawe? Allah ya Allah, waa isagiye. Allah, Allah ya Allah, waa Allah, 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 wiilkaygi, Allah, wiilkaygi, Allah, Allah, wiilkaygi, Allah, wiilkaygi, laa ilaaha illa Allah, Allah, haddaan iskuulka joogi lahaa, wadankiisa hadduu joogi lahaa, alla waxuu noqon lahaa. Alla, xaggeen u aadaaye? Alla, waxaan ugu taga maayo.
Okay, dhib ma lahan, laakiin qof waalan sidee ku helayna anaga?
Mid dalka adaa igaga horeysa, taas waa caawinaada kaaga baahanaya.
Laakiin dadka xanuunsan mala socotaa in meel lagu haayo? So meesha ku jiro adis ma taqaana?
Maya, meelba lagu hayo. Meesha aan ka heli lahayn haddaan adiga ku tusiyo, ma gey kartido?
Haa. Of course waa ku keenaya. Meesha laga heli karo, locationka taa hayso waa ku keenaya, dhib ma lahan.
YouTube-ka iyo TikTok haddaa ku qortid "wiil waala London", waa ka dhex arkaysaa.
Okay, wax fudud waa marka. TikTok waa laga heli karaa dhahda miya? Okay, haddaa fiirina marka siga marka wiil waana London. Okay, kan miya?
Sug, sug, sug. Waxaan rabaa maanta inaan wiilkan Soomaaliga video ka duubo.
Oo ma Soomaaliga?
Video, haa wallahi, YouTube ku soo dhigo. Dhowr jeer intuu kusoo maray.
Allah, mala Soomaali miya? Ma ahan malaynaya.
Walaa baa dhiiggiisa mujeedada Soomaali. Ninkan dhiig Soomaali ma qarsoomaya.
Rood qalan xataa wuu cunayaay. Inta ku taas roodka.
Salaamu calaykum walaal. Salaamu calaykum.
Maxaa kana degantahay? Aw ehli dad malidniya walaa?
Aniga?
Ha.
Xagganaad degana.
Bismillah, meesha guriga.
Mahi wallahi.
Waa gurigeyga.
Waa gurigiisa, because qofaan gurigeysan gurigiisa weeye meeshaan. Walaal, caruur iyo ehli dad maanta dalaanaysa.
Ninkan waxaa waa lagu soo furo, waa lagu soo furo. Walaal, xagee ka degan tahay? Halkaa ma degnida, meel ka degan tahay?
Aniga xagganaan deganahay buu.
Oo dad iyo ehel ma lihid miya?
Ehel iyo qaraabi iyo dad iyo.
Maligi.
Wallahi bilaa Soomaalida qan. Walaalo, Ilaahay ku caawiyo.
Idinku Soomaali maa tihin?
Haa walaal, haa, Soomaaliyaan nahnay.
Soomaalinimada wiilkan baa hadda noo sheegay.
Hay, maxaa
In badan meesha.
Walaal, wax ma u baahan tahay? Wax ma naga codsanay? Wax ma u baahan tahay aan maanta kaa caawino?
Aniga?
Haa.
Aniga Soomaali caawinaad kama baahni.
Walaal, maxaa dhacay? Wallahi Soomaalida laga yaaba inay ku fureen. Wallahi ninkan waa barbarara xataa. Luguhu ka barbara.
Wallahi si fiican.
Jiro waa jira, cudur waa jira.
Doctor, baagan baagyada lanta waa badiya, ma fahante? Laakiin waa kula raadinaa, ballan waa kula raadinaa. Qof la heli karo waayo. TikTok waa ka arkana xataa London uu joogaa, laakiin baag uu jooga hadda ma hubo baaga uu yahay, laakiin waa kula raadinaa.
Waa kutuuga, waa kutuuga.
Ma ka cabsan, brother, ooyinta iska dhaaf, brother.
Waa mahadsanta waaye.
Waa kula raadinaa, anaana ku tusinaa insha Allah.
Halo ayaane, abaa baatiyaala kaa sugaayay, maxaa igu keeni waasay gabsaaradii baatiyaashii? Waa ogtahay baryahan walaashey nax iisoo dhiibta Maryan, soo moogeed? Maxaa iigu soo dhiibi waasay markaa? Naa magaalada waa ii shidan tahay ku dhahay, kaliya laab waa nastee. Yaa xabiibtii, seetaa xabiibi?
Ayaa fiican habe.
Haya macaanta, dhawaa kugu soo celinayaa, ninkeyga imaadeen. Haya macaanta, baay. Seetaa xubi?
Waa fiican abay xaaladda.
Maxaa ku daara maanta xabiibi? Xaaladaada ma fiicno, maxaa kugu dhacay?
Macaanta, horta adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin.
Sax.
Gurigan reerkeena waa xasuusataa, waadna og tahay walaalkeena ordi jiray, hooyo iyadan xaafadaha iyo xooggeeda iyadoo da'daas jirto ay dhar kusoo dhaqi jirtay. Abaayo, waa baxyay walaalkay, mas-uuliyadda anuu isaaray. Mootadaas bajaajka aan wada sharciyaa lasoo rogay A e B in laga dhigo.
Taas waa maqleen.
Waxa aan kasoo helana wax reerka dhan kaafinaya ma aha.
Sax.
Hooyana meelihii dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabihii iyo meelihii dharka soo dhaqi jirtay waa laga soo ceeriyey. Marka walaashaa Maryan xoogaha inuu soo dirtaa, khayr Allah sii, waa og tahay.
Aa walaashay, waan ogahay.
Abaayo, haddii ka waran oo nolosheena iyo maareynteena jikadeena hal meel ka dhigano, oon reerka wada kaalmeyno, oon wax isku darsano, sidee u aragtaa abaayo? Aniga weligay hadalaa dhahda kaama diidan, intaasaan isqabnay, caruuraad ii dhashay.
Sax.
Waa fahantaa umaleyna, weligeena kelmadaada kelmad ma soo kor saarin. Marka xubi, problemka jira kaas waa abaayo.
Waa iska kululahalee maahine, laakiin qalbigeyga nadiif waaye.
Adiga awlaadaada beri inay kugu afsoo noqon martaa?
Maya, maya, ma jecli.
Ay caasi kugu noqdaan?
Maya.
Marka waalidka waa loo hogaansamaa. Marka abaayo, horta Maxamed adiga, laakiin hadalladaada iyo hadallada xanaftal iyo hadalladaada isku kulma. Hadda hooyo waa wada tegaynaa. Fadlan waxaa kaa codsanaa inaad u dabacdo, aad adeegaaga hore iyo afka adeega iyo kakanaantaada iyo inaad kasoo dabacdid, ood noqotid hooyo iyo gabadheeda aad noqotiin.
Waayahay.
Waa iska waayeel, waayeelna markuu da'daas gaaro hadalladiisa, canaantiisa iska badan iyo khayladiisa. Inaad adiga dulqaadkaas iyo samirkaas yeelato macanto. Maxaa dhacay maanta anaa kula hadla, hadalkii intuu kaa marooya macanto, waalidan kaala hadlooyaa macanto. Maxaa dhacay? Waan ku baryaa abaayo inoo biyo.
Maya, maya, ninkeyga kac, maxaa kugu dhacday? Shaydaanka iska naar, istaag. Wax walba anaa dhameynaya, dhib malaan, hooyo u tagaa.
Macanto ya.
Wax walba anaa dhameynaya.
Isku ognahay, nabad, hooyo u tagay.
Ahayna keen. Jaceyl wallah, maasha Allah.
Hooyo.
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 Hooyo macaan.
Fiicantahay hooyo.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Hooyo macaan. See tihiin?
Fiican tahay.
Maasha Allah, maanta waa faraxsan tihiin. Ilaahay faraxan Allah idinku sii wado.
Aamiin, aamiin hooyo.
Haye hooyo.
Maasha Allah hooyo.
Se wax u jiraan hooyo?
Wallah wax walba ninkeyga uu iisoo sheegay.
Haye.
Inaa shaqadii meeshii wax ka nadiifinaysa lagaa soo ceeriyo.
Haye.
Oo asigana mootada maalin maalin laga dhigay E, maalina B laga dhigay. Marka hadda dhibaato malan hooyo macaan. Maadaama walaashey Maryan lacag ii soo dirto. Marka waxaan rabaa lacagtaasiiti inaa macnaha dabka lagu shito oo macnaha ku karsano.
Wax ku karsano walaasha.
Walaashay ii soo
Walaashaa wax badan ay kuu soo diraysay ayaanta waa garanaa. Hamburgerka iyo chips iyo chickenka laygu inkiraay.
Baryahaas hooyo walaaca
Waxba male, waxa male. Caano daatay dabadooda la qabtaa la yiri.
Sax.
Waxaan hadda waxaasoo dhan nagaba ilooba.
Haye.
Wixii aan hadda aan haysano, dad waxaynu nahay family baynu un wax ku wada samaysanaynaa. Taas waxaas waa wax hore.
Sax hooyo.
Marka aadaad u mahadsan tahay.
Dhib malahan hooyo macaan, waa iska kululahalay maane hooyo, waa ku jeclaha ogtahay.
Waa mahadsan tahay hooyo. Khayr, khayr, khayr hooyo, Khayr hooyo, khayr.
Iska kululahalay maan hadda hooyo waxaan rabaa abaayo waxay iisoo dhigta 200.
Khayr hooyo, khayr. Hayo.
Maadaama macnaha iska faan jeclahay oo gabar aan ahay ilmo igu xiriiraan.
Hayo. Hayo. Hayo.
150 aan ku siinaa. Kontonka macnaha waxaan rabaa shopping shopping inaa ka dhigto.
Kontonka kalena ma ku darsatid oo boqolka iyo inta yar ku soo ururiyo. Haddaad faan jeceshahay oo rabtid maalinba inaad hadee waxaysid. De waxaan ayaanaan ku cidhiidhigine. 100-kana na sii.
Haye.
Adiguna 100-ka qaado.
Maya, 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 maya. 150 hooyo ku siinaa.
Haye.
Kontonka macnaha asxaab badanaa leeyahay iyo xaasid iyo balaayo.
Waa ka.
Ilaahay wata waxaan kaaga baryaayay inaad shaqadan iska dhaaftid oo naag ficiyga u shaqaysid maba rabin baani.
Ma waa iska imaane. Waxba male.
Hadda alxamdulilah waaye, ilaahay baa daaba ka soo tagtay.
Alxamdulilah.
150-keena ku noolaanayna.
Bas khayr, khayr, khayr. Allah ku siiyo khayr, khayr.
Haye hooyo, hadda
Hooyo.
Hooyo macaan.
Hooyo, horta waalidaa tahay. Annagaana dhashaana korisay, waxaan dhalnaa sii korisay. Hooyo, xaaskayga u duceeyey.
Hooyo, xaaskaagu waa ducaysan yahay.
U duceey hooyo.
Waa u ducaysan yahay. Khayr Allaha siiyo. Ubad intan ka badan Allaha siiyo.
Maasha Allah.
Caafimaad Allaha siiyo.
Aamiin. Raaliyo waa hooyo, igu duceey.
Waa u duceeye, waa u duceeye hooyo, waa u duceeye.
Haye hooyo macaan, haye.
Wanaageedu waa wanaageena waay. Maanta yaana siin lahaa.
Maasha Allah. Maya, waa ka dhiidhisay.
Haye.
Hooyo, mar dambe waxay tiri mar dambe cidib u tegaysay.
Kan hadda yaana siin lahaa. Kumayaal guri baan iska soo horjeednaaye.
Maasha Allah.
Dabkiina suu yahay qof yiri maa jiro.
Maya, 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 maya.
Waa kaas.
U duceey hooyo, dad fiican ay kasoo jeedaan.
Kuu duceeyo,
U duceey.
Haye hooyo macaan.
Hooyo, khayr aan ku rajaynaa hooyo.
Khayr aan kuu
Adigana salaada waqtiga xilligaa la gaaro hooyo, yaa hooyo, waan sii gelaynaa. Khayr hooyo, insha Allah.
Khayr hooyo, khayr.
Hooyo, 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 insha Allah. Hooyo, insha Allah. Hooyo, khayr insha Allah.
Xabiibti, qalbigay, sidoo aabbow dhintay, aniga waxaa rabaa inaan ku sabarsiiyo. Meel kastaan ku geeyey, maxaa kuu dhaha xabiibti? Weli waa qashruucsan tahay mar kasta aan ku arkay.
Maxaa runtaa waa kow dheh. Marka xoogaa yaray qaadanaysaa, waqti yar waa iska dhammaanaysaa insha Allah. Anaa caadiga kusoo laabanaya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Insha Allah. Anigana waxaa waye intii aad caadi ka noqonaysid maaragtay farxaddaadana ka shaqeynaa ani. Mideeda kale, qalbigay, aabba Allah u naxariisto oo markii labadan ku dhahayo, laakiin waxaa jirto laba arrimood oo laga xumaaday. Tan koowaad waxaa waaye maalintii aan meesha wada fadhino guriga banaankiisa oo aniga adiga aan tageen aabba xisaabaa u kala sheegeyn, waataan kasoo tagay mugtaani inaa isoo raacdan umalaynaya hortuu aabba ku celiyey asagoo dhahayaan maqlayo.
Gabarteeda waxaan ku weydiihaa PIN code-ka bangiga accountkiisa yaa hayo?
Aabba ninkii haayo.
Isma hayo. PIN code-kana ma og yahay?
Aabba ninkayga maha, waa isu shaqeynaa, muxuu PIN-ka u hay waaye?
Ninkaaga hadduu yahay bini aadan lama aamini karo. PIN-ka laazim inaan bedelo waaye.
Marka aabbo wuxuu igu yidhi aniga bini aadan wax kasta ka filo.
Laakiin hadda wuuba dhintee, Allah u naxariisto.
Horta Allah u naxariista aabbahay, laakiin weli asagoo nool ka soo qaad.
Ay soo dhawaada Alxarameyn Restaurant. Okay.
Waa dhownaha, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana casriyada waa tanaa, shalayna bariis waxaa noola keenay boosada ka qaada bal. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u macaan badan, maasha Allah.
Soo dhawaada casriya, any time waa helaysaan raashinkan, qadadiina insha Allah iyo wixii ziyaada ah.
Waa dhownahay.
Bidni illaahi.
Meeshaan la nagu ogtahay.
Okay, shaay cadeys waa kan.
Xaajiyada meeshaan la keenay.
Maasha Allah.
Okay, soo dhawaada.
Mahadsanid walaalkeena, shukran ya.
Thank you, okay Abu.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Xabiibti, aabbuu dhintay, laakiin hadalka ay dhehaysay aabbu weli wuu nool yahay, maxaa ka wadaa?
Aabba wuu nool yahay aniga kuma dhihinay, waxaan ku idhi isagoo nool ka soo qaad. Waxaan ka wadaa dardaarankii aabbahay waan fulinayaa.
Marka waxay ka dhigan tahay biinka bangiga ma lagu aaminayo miyaani?
Qalbiyo, horta ninkaygaan jeclaataa kow dheh, waana ku aaminsanahay, laakiin dardaaranka aabbahay ma jebin doono.
Thank you.
Waa ogtahay inay wadnahayga taa malaynaa, sax ya? Weliba kaa soo cuntaa cunaan ujeedado. Maasha Allah.
Xabiibti, aniga baad ogtahay inaan ku jeclahay oona weligii aniga aan ku khiyaanin, khiyaan aan kugu samaynin.
Qalbiyow, horta waa ku aaminsanahay aniga, kow dheh.
Haye.
Weligaan ima ada qiyaamin.
Nacam. Tan labaadna waxay tahay, aabba maalintuu dardaarmay wuxuu ku dardaarmay dhaxalkiisa inaan adiga iyo laba qof hadda aan adiga aqoonin ayuu yiri ayaa kula leh walaalahaaga, waa iyaga dhaxalka kula leh.
Dardaarankii horta aabbahay waa dardaarankiisii, ma jebin doono, number one. Number two, ilmahan hadda aa sheegayso horta asaa dhalay, xoolahana asigaa iska leh, siduu doono ha ka yeesho. Kow, walaalana horta waa u baahanahay maanta, maadaama uu yiri la walaalaa kula dhashay. Marka wuu keligayaan ahay aniga, mafahanti? Maanta walaala garabkayga soo istaago waan u baahanahay.
Xabiibti, horta dardaarka aabo inaad fulisid saa sheegta waajib waay. Walaalahaagana oo aabba sheegay adiga aad ku faraxsan tahay, aniga waa ku faraxsanaa inaa heshid, laakiin aniga aaway tacabkayga marka?
Fiiri. Adiga aabbo markuu dhaxalka qaybinayay, waxaa in lagu dhaho Shariif intaan lagu leeyahay ma rabta in lagu dhaho?
Haye.
Maxaa adiga aabbay maa ku dhalay?
Haye.
Ilmihiis maa tahay?
Haye.
Maya. Ee ani adila isqabna mogido, waa isqabnaa. Marka tartiib aqwaan wixii ani aan haysto anaa ila leedahay, laakiin xoolaha aabbahay ilmaha kale oo siiyey adiga inuu kugu qoro ama inuu kugu soo magacaabo ma aha abowe, sababtoo ah Shariif Baaslaawo ma lagu dhaho adiga, abowe.
Aniga Baaslaawo waa aabahayga labaad, adigana waxaa tahay xaaskayga aan jeclaa. Marka nin kale oo familka aan ka mid ahayn hadduu shirkadaas ka shaqeeyo sida aniga u shaqeeyo oo kale ama shaqaalo oo kale, waxay ku leeyihin xaqay ku leeyihin xaquuq.
Hadday xisaab bilaabato, qalbiga ma ku dhahayo, kow dheh, haddii aad shaqada ka tegaysid ii sheeg, xaqaadaan ku siiye.
Xabiibti, haddii aniga aan shaqadan ka tago, adigana waa kaa tegay. Marka inaan kaa taga maa jeceshahay?
Ama hore inaa iga tagto ma jecli, kow dheh, laakiin adaa sheekadan bilaabay.
Waan fahmay xabiibti. Mid kalaa jirto. Aabba intuu noolaa aniga qalbigaagaan ilaalinaya, laakiin hadda iyo dan hadda waxaan jeclahay inaan free noqdo, magaalada keligay aado, shaqada keligay soo qabsado, keligay aan soo noqdo, keligeen aan u baxo.
Macanow, ani marka horeba ma waxaa ii ahayd leystama ii ahayd?
Haa, waayo meeshaan aadayba lugtaa lugta ii saartay, talaabo waa qaadi waaye. Xataa markaan asxaabteeda ama saaxiibkaygaan daraad u tagay xataa ya saas banaanka igu sugaysa. Meeshaan tagay albaabka ay taagan tahay. Haddaan waxyar dadka la soo hadla xataa si kala umalaynaysaa, dalaq waa soo galaysa, dadka la shakiyaa gelisa, ilaa musqushaa tagtay, bababababa, jikadii wixii dhan waa soo baarta, waa soo noqday. Maxaa keenay?
Horta maxaanow, waa ku fahansana waxaa ka hadlaysid. Hadda laga bilaabo meeshaa doontaad aadi kartaa, xoraa tahay, waayo aniga hantida aabbahay iga rabta inaan waardiyeeyo hadda.
Maasha Allah.
Fiir macanow.
Hee maanta.
Markaan kuleeya xoraa tahay marag.
Hee.
Macnaheeda ma aha naa kala aroos.
Seen ku aroosaa? Seen ku aroosaa aniga? Joogga jamaalka iyo quruxda ee fadhida. Ya, shamac ka nuur badane shaambayda maqash.
Sax.
Qoladii kale markaas aragteen maxay ku yidhahdeen?
Wallahi qolada kale waxay dhaheen hawsha waan dhamaynay.
Amaan igraal noqo.
Haye, mise way aragtay? Waxaan kaa celinaya ma wax xunbaa mise wax fiican?
Aab, waxun waa, igraal noqo aabo.
Wiilku waa baari, iska cafeeya.
Aabo, igraal noqo.
Qalad soo dhaca laga soo guddooma, iska cafi.
Aabo, anigu waan ku jeclaa aabo, mana rabi dhib iyo wax ina problem uu ku yimaado aab macaan.
Xalay waxaa dhacay miyaad ogtahay? Adigu waad naga maqnayde, waa laysku hogo, laysku ba'ay meesha.
Oo hadda guriga miyuu nala joogaa wiilku?
Xagguu guriga ka joogaa? Halkaa intay qabatay oo sii taqaantay, sii taqaantay oo albaabka ka saartay.
Saabiriin.
Bay qab soo siisay.
Haye.
Anigii baa naxay oo yidhi laa ilaaha illa Allah Maxamed Habartiina way caydhisay.
Oo gabadheed waa fariidi.
Iyadiina way caydhisay, anigii baan Yaxyaxay si aan
Ha caydhiso. Jacaylka la sheegayo wax alla waxay qarinayso anaa ka keeni doona.
Waaya.
Anaa ka keenaa balan.
Bal ka keen, waxaan ka keeni waay, ka keeni mayside. Waxaa weeye naagtanu ninka way jeceshahay. Waxaa isfiican inaan isaga guurino oo aynu uun si u yeelno. Gabadha sidiis arrimahan arkay ku tabarucday miyaa? Ma naagta nolosheedii dhan iyadoo caafimaad qabta tiri kelidan u siibaya si uu ku noolaado, ma kaas iyo taasaa la kala reebi? Iyadana waxay tiri ha u sheegin kelida oo tan uma sheegi karo, way fududahay, uma sheegi karo, uma sheegi karo. Iyada ayaa abhisay, laakiin kolley waa soo bixi.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Waa bariis dheelitiran dhadhamiya ama daynaye.
Xabi, bariiskii waa kan Saynab.
Wow.
Waa dhaqoo kari, waa deg deg, wax uu kaaga baahan yahay male.
Maasha Allah, sug bal aan sawirta.
Doono doono Saynab doono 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 Saynab doono.
Xabi, bariiska maxaad ka sawiraysaa?
Xabibti, bariiska Zaynab dhadhankiisaan ka helay, marka familigeygaan u diraa Manchester degan.
Maasha Allah, Saynab waa la isku wada raacay.
Aad iyo aad, Zaynab caadi ma aha.
Maantana maxaad soo wadaa? Maxaa soo wadaa maantana?
Xabiibti, maantana maxaa soo wadaa maxaa?
Dee waa runtay, 5 cishay lamaa soo hadlo. Telefoon xitaa ima soo dirin.
Qofka waa la wareystaa bugta.
Ee aan ku wareystay mid soo garaacday, qofka la wareysto waa qofka soo garaaco kula hadla. Maxaan kaa wareystaa?
Xabiibti, odayga Maya, odayga sodoga ahaa waa dhintay.
Bug cusub ay wadaa? Raggiina Ilaahay baa idin xisaabin doonee, sodoga Allah u naxariisto.
Xabiibti qaaliye, markaa sodogayga saas leedahay, muxuu kaa galabsada?
War anigu sodogaa ma aqaano, laakiin ragoo dhan ma iska dhex arkay.
Qaali, aniga maxaa ah ragga soobiya?
Mee rag adigu rag waa tahay, laakiin ragga oo dhan, ragga oo dhan de ma sheegayo, inta xun baan sheegaya.
Maxaa kuu geeyay inta xun aniga?
De inta ka xun adigoo dad badan baa ka mid a.
Qalbiyey, markaan kuu imaadaba rag laad ku dhegan tahaye, ma anaa ku xumeey oo ii sarbeebaysaa?
War aniga imaad xumaanin, ninkaygii oo aan jeclahay baa tahay.
Okay xabiibti, waxaan ku weydiinayaa, ma nin baa iga horeeyey hore kuu soo xumeeyey?
Maya, hore aniga lama soo qiyaamin, Guurna adaa igu horeeyey, laakiin hooyaday ayaa lasoo xumiyey, lasoo khiyaamay.
Qalbigay, waxaan ku weydiinayaa, soo ma dhihin aniga aabbahayga wuu dhintay?
Aabbahay ber horu dhintay, mana arkin.
See ku arkin marka?
Hooyaday anoo caloosheeda ku jira ayuu aabbahay dhintay.
Okay xabiibti, adigoon adduunyada weli imaan oo caloosha ku jiro ya seed ku ogaata aabbahaaga xumaantiisa?
Abtigay baa iga sheekeeyey.
Aabbaha muxuu ku sameeyey hooyada uu abtigaa ku sheegay?
Waxaan gabarh Soomaaliyeed hore loogu sameynin ayuu aabbahay hooyada ku sameeyey.
Xabiibti, sheekada maarata waa ii jiijiidaysaa, ma iisoo koobtid?
Macnaha hooyaday oo 2 bilood uur leh ayuu aabbahay ka tegey, kumana soo noqon.
Qaaliye, arrintaad ii sheegaysid habartaa uguma horeynin. Dumar badana in la guursado laga tegayo dib loogu soo noqnin ee ayagana danoodii hooshooda iska wateen. Hooyada maxay hadduuba ka tegay ay hooshaada iskaga wada weysa?
Tegis keliya maaha ee hooyaday dhimashadeeda aabbahay baa sababteed lahaa. Geeridu waa xaq, laakiin dhibaatooyinkii soo marta ka xanuun badnaa. May rumaysanaysaa hooyadayo waalan inay dhashay?
Ya. Oo hooyadaa waalnaa ku dhashay iyadoo waalan?
Haa, rumayso.
Xabiibti, hooyo markuu aabbo guursanayay miya waalneed mise ka bacdiya waalata?
Maya, aabbaa waalay. Waalida hooyada wax layga sheekeeya maha, oo waxaan indhahayga ku arkay ilaa 15 jirkayga markaan ahaa. Waxaan arki jiray iyadoo mar walba silsilad ku xidhan tahay, mar walbaan arki jiray. Markaa meel iga sheekeysa ma arkin, kuma garaacsan hooyada.
Qaali xabiibti, maxaa dhakhtar loo geen waayey?
Dhakhtar waa la geyn jiray, weliba dhakhtarka ugu weyn ee Muqdisho ayaa hooyadii la geyn jiray.
Waxaa la geeyey lasaret?
Haa, sanad dhan bay ku jirta. Markii ladnaan weeday waxaan ku noqonaa anu deganay Berbera, halkiiba abtiya nagu celiyay, Berberadeeda ku noqonay. Kadibna jimco walba qur-aan baa la saari jiray.
Xabiibti, wallaahi wallaahi waa xanuun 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 dhaaf.
Taa waxaa u dheer makuu sheegaa, maalin walba waxaa la geyn jiray meesha dadka jinka lagaga saaro oo lasoo garaaci jiray. Meel walba lagu soo dhawsaa laleejin baa laga saaraya, meel walba iyadoo burbursan oo meel walba dhigsaa uga daayo oo laleejin baa laga saaraya. Taas adduunka Ilaahay kusoo dabreed. Markay guriga timaado iyadoo si walba loo garaacay, anigay odhan jirtay, "Hooyo, waxbay ma helin, wax ma cunto." Iyadoo waalan way dareemaysa inay inanteedahay. Iyadoo sidii jecel bay ku dhimatay. Markaan iskuulka tago, ciyaalku dhow igu caayi jireen, "Hooyadaabaa waalan, hooyadaabaa waalan, hooyadaabaa waalan." Ciyaalka xitaa lama kabtami jirin.
Sawir xabiibti.
Laakiin abtigay ayaa aada iyo aada i jeclaa halka hooyanimada, waayo waxaan dareemaya qof hooyo haysan oon aabana haysan. Gaaraalaha intaan kaa qariyo noloshayda. Sababta mar walbaan ragga u caayo aan u nacebahay waa sababtaas.
Raggoo dhan isku mid maaha, iska ilow arrintan ku socota.
Ma ilaawin ilaa aan aargudto.
Ayaa ka aargudanaya?
Aabbahay wuu dhintay, laakiin waxaan ka aargudanayaa kuwu dhalay.
Xabiibti, kuwa uu dhalay ma dembiyay kaa galeen? Tan kalena inuu keligaa ku dhalay maxaad ka ogtay?
Maya, keligay ma dhalin.
Iyo gabadhii oo baaslaaba raadinayay oo dhahay gabadha iga maqan iyada laameyta.
Maya, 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 wax anfacaya ma, wax anfacaya ma ahan baaslaaba iyo Berbera. Allah, weligiis ma arkina umaleynaa.
Maxaa kugu dhacaa?
Waxba iguma dhicina xabiibti. Aabbaha magaciisa?
Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo. Filo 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 ka filo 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 ka filo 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 ka filo, adduun wax kasta ka filo.